بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي المشاهدين، أخواني المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan caawa in kala hadlaya oo fadhiya waa Masjid Towfiiq, Madiinatu Coventry ee cariga Ingiriiska. Masaajidkaasoo runtii dad badan oo muslimiina oo adduunka dacaladiisa kala joogaa ay dhiseen, bacdallaahi subxaanahu wa tacaala ay suurto geliyeen inuu noqdo masaajid lagu cibaadeysto, oo weliba laga dhisay dhulalkan qarbiga ee gaalada laga dhisay, meel kamida laga dhisay, waa magaalada Coventry ee cariga Ingiriiska. Masaajidkaasoo aad taariikhdiisa inta badan la socotaan, oo markii hore meel kiniisadoo kale ahaa, markii dambena la kireystay, markii dambena aan usoo bandhigno dadka muslimiinta ah in la gato. Dadka muslimiinta ee adduunka dacaladiisa jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiya, ay naga ajiibeen arrintaa. Kanaalkan hadda aan fadhina ee Soomaaliya Janaalna uu suurto geliyey, jaaniskaasna uuna siiyey inaan halkaa tabarucaad uga aruurino masaajidka, isagoo naga aqbalay mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeenadiisa iyo madaxdiisoo dhani. Markaana ay suurto gashay masaajidka inaan gadanno oo uu mulkun lilmuslimiin uu noqdo, muslimiinta gacantooda uu ku jiro. Caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay, culimo badan baa ila fadhiya oo culummada masaajidka ah ood arki doontaan insha Allahu tacaala. Halkan waxaan caawa usoo fadhiisanay, horta marka ugu horeysa dadkii masaajidkaa gatay jeebkooda iyo xooggooda iyo xoolahooda ku baxshay inaan u mahad celino. Marka labaadna inaan u sheegno masaajidka ay lahaayeen oo iyagu ay gateen halka uu marayo. Marka kalena aan ugu bishaareyno in dadkaasi ay u suurto gashay damacoodii, rajadoodii ahayd inay Ilaahay jannada guri uga dhiso oo Alle agtiisa ay guri ku yeeshaan, oo ah xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xaqiijinayo, uu dadka ku dhiirigelinayo, uu lahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Dadka gurigaa dhistay inay u suurto gashay inay Alle subxaana wa tacaala agtiisa guri ka dhistaan, taa oo ma garanaysa aan ugu bishaareyno dadka muslimiinta ah. Marka insha Allahu tacaala masaajidkii waad aragtaan sawiradiisa, wataa laydin tusayo. Akhwaani fillaahi, masaajidku marka ugu horeysoon gadanaynay musqulo hagaagsan ma lahayn, weesaqaad hagaagsan ma lahayn. Wuxuu iska ahay meel hoolaho sidii kiniisadoo kalea oo meel cibaado loogu talagalay in lagu caabudo Ilaahay ma ahayn. Masaajidka waxaan rabnaa hadda oo naga dhiman inaan u sameyno wixii facility ama wixii muslimiintu ay u baahnaayeen. Masaajidku ilaa hadda musqulo hagaagsan male, masaajidku ilaa hadda weesaqaad hagaagsan male, masaajidku ilaa hadda maktabad islaamiya male, masaajidku ilaa hadda baarkin baabuurta la dhigto oo dadka masaajidka kusoo dukanaya ay baabuurta dhigtaan oo hagaagsan male. Masaajidka waxyaalo fara badan ayaa ka dhiman. Waxyaalahaas ayaan rabnaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala qadaro inaan dhammaystirno, wayna suurto gelaysaa biidni illaahi tacaala iyo fadliga Alle subxaanahu wa tacaala, iraadadiisa iyo dadkii dhisay masaajidka oo isagoon markii horeba kire ah suurtogeliya in la yeesho, muslimiintu ay yeeshaan, way suurtogelaysaa. Caawa waxaan rabnaa inaan baahida iyadaa idiin soo bandhigno, baahida iyada ah inaan idin tusno. Waxa hadda noogu horeyso, noogu weyn, musqulihii oo aad aragtaan. Waad aragtaan musqulihii oo marmarkii dhex yaallo, musqulihii oo weli aan dhammaystirnayn waad aragtaan. Kambani baa gacanta ku hayoo dhisaya. Kambanigaasi lacag runtii wuxuu rabaa markaan isku kaashano aan badnayn, laakiin annagan agteena ku badan ayuu rabaa. Dhismihiisana hadda wuu socdaa. Lacagta iyada ah dadkii muslimiinta ahaa ee markii hore masaajidka dhisay, dadkii ay ku dhimaneed hadday inta fadhiga ka kacaan ay soo baxshaan wuxuu ku dhimanaay.
Qaar cusubina ay ku tabarucaan oo masaajidka ay ku darsadaan. Weliba dhismo ayaa socda, dhagaxiibaa hadda socda, dhagaxiibaa socda, ay ku darsadaan $100, $500, $200, $50. Qof walba ee caawana maqlaysa ee na dhegaysanaysa ay ku darsato waxay awoodi karto. Waxa weeye insha Allahu tacaala inta naga dhimana baahiyaha aan soo sheegno o dhan way noo dhammaystirmi doonaan. Masaajidkaasi ma aha dhulalka muslimka masaajidada ka dhisani, ma aha masaajid keliya inta lagu dukado lagama tago. Masaajidku waa maxkamad islaamiya weeye oo dadka muslimiinta ayaa hadday noqoto nikaaxooda iyo dalaaqooda iyo masaalixdooda iyo maslaxadooda hadday noqoto lagu qabtaa. Masaajidku waa madrasa oo waxaa wax lagu baraa caruur, dumar, dad waaweyn baa wax lagu baraa. Intaasoo kutub baa ka socota, intaasoo jameeco ayaa iyo jimco ayaa lagu tukadaa, intaasoo caruur ayaa wax loogu dhigaa, intaasoo dowrooyin iyo ayaa lagu qabtaa. Masaajidku waxa weeye wuxuu kaloo qabtaa waa meel communitiga muslimiintu ay isugu yimaadaan oo midka qalloocan lagu soo toosiyo, oo midka ma garanaysaa toosan uu ku nasto oo wax ku akhristo oo ku cibaadaysto oo idma-inaan iyo sakiinatulqalbi uu ka helo weeye. Masaajidku markaa ku yaala dhulalka qarbiga ahmiyad gooniya ayuu dadka muslimiinta u leeyahay. Dhammaantiina waad wada garanaysaan. Marka akhwaani fillaah, ama dadka maanta adduunka dacaladiisa naga daawanaya, ha noq inta qaaradooday doonaan ha noqoto, ilaa Australia, ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa Asia, dadka naga daawanaya, caawa uma aynan soo fariisan runtii masaajid inaad gaddaan oo kow ka bilowdaanaan rabtaan uma rabnaa, uma aanan soo fariisan. Waxaan u soo fariisanoo keliya inaan dadkiina u bishaarayno hore u dhistay, ugu bishaarayno inay aimkoodii ujeedadooda ay gaareen, ay lacagtii ula baxeen, lacagtoodina halka aad aragtaan ay ugu jirto. Intaan dhimanna aan dhammaystirno oo ah musqulaha iyo maktabadaha iyo weesada aadna nala dhammaystirtaan. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacala microfoonka Sheekh Yuusuf oo ah khadiibka masaajidka oo ka hadli doona insha Allah fadliga sadaqada iyo ma garanaysaa waxa ay tahay iyo dadkii meeshaa wax kula baxay wixii nusuus ku soo arooray mahadcelintooda. Wajazaakum Allahu khayran, falyatafadal sheikhuna mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إخواني شيخيني جزاهم الله خيرا. وسيدو u sheegay, alxamdulilah, caawa waxaan u fadhinaa hawshii dheereed oo muddadii dheereed aan ku wada jirnay halkan aan fadhinay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiray masaajidkii noo gadmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas inuu nagu maneystay ayaan u fadhinaa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla kulli shay inaan shukri u celino, uma janaalkan Somali Channel oo kheyrka badan ee arrintii uu noo suurtageliyey inaan iyagan u mahad celino, uma dadkii ka wada qeyb qaato oo adduunka meel walba joogay inaan iraahno jazaakum Allahu khayran. Nicmadaa Ilaahay inaan kala wada hadalno ayaan u nimid. Waa Ilaahay baana na amray, wa amaa binicmati rabbika faxadith buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu nicmo kugu maneysto, nicmadaa in la sheesheego oo la isku sheego ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray. Nicmadii Ilaahay nagu maneystay baan u wada fadhinaa shukrigeedii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoolihii aada bixisay markaad ogaatid in xooluhu halkii lagu talagalay gaareen, ujeedadaadiina Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiray. Waana masaajid aada u weyn, in ka badan 1000 qof baa halkii mar ku wada tukata. Jumcahana waa buuxsama oo banaankaa lagu tukadaa, 1000 qof wax ka badan baa ku tukata. Marka waa tiro aada u fara badan, ummado aada u fara badan baa ka faa'iidaysa, duruus kala duwanoo fara badan baa lagu qaataa, sida sheekheenu haddaba uu sheegay. Marka nicmadaas Ilaahay ayaanu ka wada hadlayna, wa amaa binicmati rabbika faxadith waay. Nicmadaa in lasoo celceliyo, addoomihiisii ambiyada ka bilow intii ka hooseysa oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Shukrigaas waaye waxaa la rabo. Ilahay hadduu nicmo ku siiyo wax kale lagaama rabo, nicmo qiimaheedii ma bixinaysid, mana bixin kartid, laakiin alxamdu lilah inaad tiraahdid baa lagaa rabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tii salaada uu badiyey, waa tii habeenkao dhan u istaagay, waa tii laguhu barareen. Caaishana ay u naxday u tiri, yaa rasuul Allah, Ilaahay dunuubtaadii hore iyo kuwa dambe waa kuu dambi dhaafee, maxaad isku dhibi oo saas u taagnaani, maad nasatid buu ku yidhi, bay ku tiri. Wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura? Ilaahay hadduu dadka kale iga soocay, dunuubteedii hore iyo kuwa dambe oo dhanna iga tirtiray, Soo anigu markaa ma noqonay buu yiri cabdan shakuura, shukri Ilaahay soo ligama rabo buu. Waana Bukhaari Muslima wariya xadiiskii, xadiis saxiixa. Shukrigaas Ilaahay ayaan u fadhinaa, ikhwaani. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay oo saxiixa, Sunan Abi Daawuudna ku yaala buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin geysta, wax fiican idin siiyey, u abaalmariya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanaag kale adna inaad siisid baa nala faray. Marka wuxuu yidhi: "Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunah," waxa aad siinayso haddaad weydid, "fadcuu lahu," u duceey buu yidhi. Dacwadaasaan maanta u fadhina, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuhu. Ilaa goormaan wadaynaa ducada aan u duceynayno? Dadkii faraha badnaa ka qayb qaatay, bacdallaahi iyagoo haddaynan qayb qaadashadooda jiri lahayn arrintaas inay suurtageli lahayn. Ilaa goormaan wadaynaa marka ducada aan u ducaynayno? Ilaa aan isniraahno buu yidhi, ilaa aad istiraahdid buu yidhi, waan oofiyey oo intii uu qofku ii geystay in la eg baan aniguna u celiyay, ilaa aad istiraahdid buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran dhammaantiinba, intii ka qayb qaadatay, intii isku fiirisay inay ka qayb qaata lakin u suurtageli weyday, dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Bani aadamka inaad u shukrisidna min shukri Illaahi bay tahay. Xadiis saxiixa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka bani aadamka aan u abaal celinaynin, jazaaka Allahu khayran, shukran aan dhehaynin, allana ma shukrinayo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaad qofka bani aadamka jazaaka Allahu khayran, waad mahadsantahay inaad ku tiraahdid, cibaadadii shukri Ilaahay ah qeyb ka mid ah waay. Sidaasaan u fadhina, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayran in la xuso, wixii la shesheegana hadda waaba nala faray. Ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada xagga Ilaahay ka timid oo dhanba in la shesheego ayaa loo baahan yahay. Dadku laakiin waxay u badan yihiin dhibka inay sheegtaan, waa jiranahay iyo xaggaasaa laga hayaa iyo xaggaasaa laga hayaa. Wixii nicmo laakiin Ilaahay siiyey iska qarsadaan, saasay u badan yihiin. Cagsi bay ahayd inay noqoto, wixii nicmaa in la wada sheego, wixii dhibana la dulqaato, la sabro, la qarsado ayay ahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga qofka bani aadamka uu kuu geystay markuu ka hadla rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis sanadkiisa uu xasan yahay buu wuxuu yidhi: "Man uuliya macruufan," qofkii wanaag loo galow, "falyadkurhu," ha sheego buu yidhi. Wanaaggii laguu sameeyey inaad sheeg sheegtid ayaaba cibaadadii ah, ayaa diintii ah. Wuxuu yidhi: "Falyadkurhu," ha sheego. "Faman dakarahu," qofkii sheegana, qofkii sheega buu yidhi wanaaggii loo faylay, shukri Ilaahay waa buuxiye buu yidhi. Waman katamahu, qofkii qariyana, faqad kafarahu. Qofkii nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma shukrinin buu yidhi qofkaa isaga ah. Wanaag bay ummaddu kuu qabatay, hawshii baa laga wada qeyb qaatay, haddaadan dhihin jazaakum Allahu khayran, hebel iyo hebel saasay sameeyeen, ummadda waxaasay geysteen, xaggoodayna ka timid, iyagaana sabab u ah, haddaadan wixii sheegin, nicmada Ilaahay waad qarisay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad sheegtona shukriga Ilaahay laguu sheegaya waaba kaas, Ilaahay waa shukriday buu yidhi. Marka sheegiddu cibaadadaas annagoo ka wadna baa waxaanu ka bilaabaynaa runtii janaalkaanu ka bilaabaynaa, shaqaalihii istaagay, culamadii noo fadhiday, shaqaalihii halkan ka shaqeynaya, injineeradii, wixii dadkii ka qayb qaatay, dadkii qoraay iyo kuwii magaalada jooga oo yani telefoonada qabanaya, shaqeynaya, lacagtii doonaya, ka qayb qaato oo dhanba jazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa buu wuxuu ku yidhi: "Man sunica ilayhi macruuf," qof wanaag loo galay, wanaag loo sameeyey, faqaala lifaacilihi jazaaka Allahu khayran, qofkii wanaaga u sameeyey ku yidhaahda marka jazaaka Allahu khayran, faqad ablaga fi thanaa, waa buuxiyey buu yidhi. Kelimad ka weyn ma jirto jazaaka Allahu khayran qofkii wax qabtay in la yidhaahdo, kelimad ka weyn ma jirto waaye macnaheedu. Kelimadaasaan maanta u fadhinaa inaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Intiinii muraad lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda ha u dhammaystiro, intii dhib uu ku taagnaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka fujiyo.
Wax qof walboo idinka mid ah oo ka qayb qaatay masaajidkaas gadidiisii, istaajintiisii, wadidiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaas aad samayseen Ilahay idinka aqbalo, fii miisaani xasanaatikumna Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku daro. Ikhwaanii, marka intaa kadib mashruucu baahidu waa sida hadda sheekhu uu sheegay. Dhismihii hore oo aada u weyn kadib waxaa loo gartay dadku markay bateen kun dhaafeen, weysaduna markii hore ahayd weyse dad aada u yar keliya ku filneed, baa waxaa la gartay marka dadku ay aada u rafaadeen, dadku inay guryaha kusoo weysaystaan oo yimaadaan bay noqotay, sababtoo ah kuma filno boosku. Waxaa la go-aansaday marka boos weyn oo masaajidku uu lahaa dhinaca dambe ku lahaa in la dhiso. Dhisiduna waxay noqotay marka dhismo rasmi oo quality leh oo dhismahan hadda muuqata ah, dibadday ka muuqataa, in la bilaabo lacag badan company ana dhisaya, weyse aada u weyn oo aada u qurux badan oo dadkao dhan insha Allah kunkaas qof oo ku tukanaya ku filnaanaysa ayaa halkaas laga wadaa. Arrintaa iyada ahna runtii bacdallah Ilaahay ka sokow waxaa wax laga sugaa uun idinka intii bixisay, xataa wixii ay ku darsan karaan khayrkaas faraha badan inay uun inayna yaraysanin. Intii yareed maxaa la yidhaahda, wax badan baad ku darsateen, intaa yaroo noo dhiman inaa insha Allah nala dhamaystirtaan. Dadkii walaalaha ahaa oo masaajidka ka ballan qaaday inay wax siiyaan ayn weli u suurtagelin lisababin ow liukhra, sabab un awgeed, waxaanu ka codsanaynaa inay waktigiibaa la taagan yahay, baahiduna ay badan tahay, dhismuhuna uu socdo, inay hadda nagu aadiyaano na garab istaagaan baanu ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Markuu Ilaahay wax kuu fududeeyo unbaad wax sadaqaysan kartaa. Ogow ballanqaad aad Ilaahay ka ballanqaaday ahayd guri Ilaahay, anigu qayb kuma lihi, sheekhuna waa sidoo kale, inta kaloo dhanna waa saas. Waa guri Ilaahay, gurigaa Ilaahay dhamaystirkiisii, gadidiisii baad ka ballanqaaday, Allihii ku abuurtaad ka ballanqaaday. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigii ballanqaadkii aad gashay inaad buuxisid baa laga raba. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo. Allah wax fududeeya. Markaad niyo wanaagsan la timaadid, go-aanaad qaadatid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku waafajina, Ilaahay baa ku waafajinaya. Amaanadaas waa ogow, amaano aad Ilaahay ka qaaday waana wax weyn. Addoomihiisii markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun buu yidhi, kuwa amaanadooda iyo ballanqaadkoodaba ilaaliya ayaa ah buu yidhi addoommaday kuwii jannada loo diyaariyey, wanaagga loo diyaariyey, xumaanta laga fogeeyey, adduunyo iyo aakhiraba la xifdinayo. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwaas waaye. Marka cahdigu waa kan hadda aan u fadhino, cahdigu waa kan hadda aan u fadhino. Markuu qisadii Nabi Ismaaciil Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka hadlay, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya, inahu kana saadiqa alwacdi, ballantii uu galaba waa oofin jiray. Ballantii aan gallay runtii lacagta ku maqan walaalaha ballanqaaday haddii nuskood hadday xarooto waxay qaban howl aada u fara badan, waana arkaysi intii ka horeysana howl bay gashay, howl bay qabatay, tanna biidnihi tacaala howl bay geliyo, howl bay qaban, sadaqa jaariyayna idiin noqon. Ballanqaadkii baa la rabaa laakiin inaad buuxisaan. Wa Ibraahima aladii waffaa buu yidhi. Waxaa lagu ammaanay maxay tahay? Ibraahimkii shaqeynaya iyo tukanaya ma dhihin Ilaahay. Wa Ibraahima aladii waffaa, Ibraahimkii oofinaya buu yidhi ballanqaadka. Oofinta ballanqaadku marka waa cibaado aada u weyn. Arrintaa iyada ah ayaan rabnaa ikhwaani, shukrigii iyo mahadcelintii kadib intaa inaan isxasuusino in ballanqaadkii aada ballanqaadeen, kuwii noo ballanqaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idiin fududeey. Intaad ballanqaadeen in ka badan oo badan oo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Sadaqada aada bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo, idinka iyo caruurtiina iyo ehelkiina o dhanba Ilahay subxana wa tacala idinku xifdiyo, dunuubtiina Ilahay subxaana wa tacaala ha ku tirto, Jannatulfirdowsi ajar aad ku heshaan, sadaqa aad ku heshaan Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhigo. Ikhwaani, marka waxaan ka codsanaynaa Inaad arrintaas u istaagtaan beytka Ilaahay adoo sadaqadaas jaariyada ah. Marka khayraadkan hadda wanaagga qofku uu sameynayo oo dhanba, wax walboo shaqo oo la qabanaa markay wada dhammaadaan, qofkuna tiisa ay dhammaato, ganacsigan inta bangiga ku jirtana bangiga ku harto, wixii dukaamo iyo guryo la geliyana halkaas ay taagnaadaan, wixii shahaado la qaatay iyo wixii koro loo socdoo dhanba markay wada qalalaan oo qabrigaas qoyaanka ah la wada geeyo, qofka la geeyo, caradii lagu rogo oo laga soo noqdo, shayga saddexda shay oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ka faa'iidaysanaa mid ka mid ah waa sadaqa jaariya. Sadaqadan taagan oo iyadu saas u taagan tahay, inshaa Allah taagnaanaysa, weliba quality fiican baa lagu dhisayaa, way taagnaanaysaa waqti aada u dheer biidnihi tacaala. Inta qof uu ku weysaysana oo salaada Ilaahay galaa, kul ajar baad ku leedahay. Kunkaa qof oo wiig walba maalin walba ku weysaysana salaada Ilaahay galaa, ajar baad ku leedahay. Ikhwaani, waa ganacsi aada u weyn. Ganacsigaas kheyrka badan aan ka wada qeyb qaadano. Hadalkan waa idinku dheereeyey. Marka insha Allah sheekheeni, jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay.
Jazaaka Allahu khayran sheikhuna Sheekh Yuusuf. Runtii nusuustii nagu boorinaysay ama nagu dhiiri gelinaysay in aan guriga Ilaahay wax ku darsanno ama dadkii ku darsaday aan u mahad celinno oo aan nidhaahno waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, ayuu noo sheegay. Marka jazaahu Llahu khayran. Ikhwaani, waxaan kaloo idin xasuusinayaa hadda waqtigan xaadirka ah aan fadhino TV-ga live aan u fadhino Somali Channel, walaalo ayaa fadhiya iyaguna masaajidka, taleefanada hoos ku qoran ayay qabanayaan oo ay fadhiyaan. Marka si toosa waxaad ula xiriiri kartaan walaalahaas, maadaama waqtiga masaajidka TV-ga aan soo fadhiisanay uu yahay ama naloo ogolaaday ama brogaraamka aan ku leenahay TV-ga uu yahay waqti yar oo laga yaabo iclaankan aan idin siinayno iyo mahadnaqan iyo shukrigan kabacdi inaan ka tagno oo aadna weydaan. Haddana laga bilaabo saacaddan waxaa furan taleefanada hoos ku qoran oo aad aragtaan oo adduunka meel kastoo joogtaan aad kasoo wici kartaan. Haddaad UK joogtona eberta aad ka bilaabayso, haddaad UK banaankeeda joogtona 44 aad ka bilaabayso, ebertana ka tegayso. Taleefanada noocaasa weeye. Haddaad dibadda UK joogto 44 baad ka bilaabaysaa, eberta ku jirta qowseynkana waad ka tegaysaa. Haddaad UK gudaheeda joogtona eber baad ka bilaabaysaa. Bangiga, akoonka bangigu waa ka hoosta ku qoran weeye. Bangigu waa bangigaas aad aragtaan magacaale, meeshaad doontaan aada lacagta uga soo shubi kartaan. Marka waxaan idin leenahay si toosa noola soo xiriira, nala dhammaystira mashruucaas. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba muraadkiina ha idin dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala intii la baxday oo janno ku doonaysay janno Allah ku siiyo, intii la baxday ama la bixi doonto oo xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Tviyadu khayr badan bay runtii qabtaan. Waxaan u mahad celinaynaa weliba TV-gan Somali Channel baan u mahad celinaynaa, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto duufaanada, hadday noqoto masiibooyin wadanka ka dhaca. Masaajidada iyo tviyadu waa iska kaashadaan, had iyo goor waa iska kaashadaan. Tviyadu ummadda aan masaajidka imaan bay u bandhigaan, masaajidadana ummadda ku dukata ayaa loo bandhigaa. Marka waxaan leenahay guri walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ku yaala ayay khayrka gaarsiiyeen baan leenahay tviyadu runtii, iyo in ummaddu isku xirnaato iyo inay dhibaatadooda kasoo waramaan meel kastoo joogaan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaan kelmadda siinayaa ee kusoo dhaweynayaa khaadimka masaajidka, sheikhuna Sheekh Maxamed, falyatafadal, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacdahu. Ikhwaani, waxa weeyaan sida laydinku soo sheegay, shuyuucdii horaa ka soo hadashay, hadalku waa way soo dhameeyeen intii uu ahaaba. Anigu war badan ugu sii noqon maayo, laakiin xagga masaajidka unbaan idinka warramayaa. Masaajidku markii hore meeshu sidii uu sheekhuba idin sheegay ahayd, waan idin soo gaabinayaa. Laakiin intii masaajidka aanu qabanay waxay noqotay magaaladii magaalo hoyle oo la isugu yimaado oo wax lagu wada qabsado oo dadkii isku wada keenay. Magaalada iyadu may lahayn markii hore, may lahayn masaajid.
Kolkaa masaajid la-aantaas kolkii hore wuuna kala fogeeyey, ismaanaan aqoonin. Intiise masaajidku noo dhismay waanu isku nimid, waanu isku baranay, waanu isugu wada nimid. Wixii wale ee yimaade ee dhibaato ana waxbaanu ka wada qabanaa, ama duufaan ha noqoto ama masaajida badan oo kale oo dee maaragtay iyaga weli aan dee maaragtay la iibsan oo iyaga qudhidoodu dhibaato yar haysato inaanu ka caawino. Si kastaba ha noqotee, masaajidkii faa'iidooyin badan ayaanu markii dambena ka helnay. Idinkana dee Ilaah baa shukriila, waxaan idinku shukrinaqaynaa sida ay wadaad shuyuukhduba idinku soo shukrinaqday dadkii iibiyey. Dadkii iibiyey waxaanu ka codsanaynaa insha Allah ee masaajidkaa dhisay waanu usoo ducaynaynaa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dadkii wax ku harsanaayeen. Waxaanu aragnay inay dadka qaarkii wax ku harsan yihiin oo kolkol baa nala soo xidhiidhaan, qaarkood ay yidhaahaan meelba waanu weynay telefoonkiinii, lacag baanu masaajidka u qaadnay, lacagtii aanu u qaadnay deedna meel aanu marinay waanu laanahay. Waxaanu doonaynay maanta oonu halkaa soo fadhiisanay inaanu idiin bayaamino inaad noo soo maraysaan telefoonada halkaa ku yaala oo maaragta aad qoranaysaan wixii wax noo hayay. Waayo de haddii aad imika dhowaanba waxaanu helo, imika aan muddo dheerba ahayn, dad kale oo nala soo xidhiidhiyo ilaa berigii lacagtaa waanu idiin hayn. Kolkaa wixii wax noo hayow halkaasaad nagala soo xidhiidhaysaa, halkaasaad baanka aad kaga soo shubaysaa, sidaasaad u qoranaysaa telefoonada. Imika waad haysataa halkaad nagala soo xidhiidhi ahayd. Yaa ikhwaani, waxaan doonaynaa inaad maaragtay imika iska sii qorataan, waayo anagu meesha kuma raagayno, umanaanaan soo fadhiisan inaanu habeen walba soo fadhiisano oonu goranno oonu wax ka urursanno, laakiin waxaanu caawa usoo fadhiisanay ogeysiis iyo intaa kale ee masaajidka kusoo korodhay inaanu maaragtay dadka muxsiniinta ah aanu weydiisano. Ogeysiiskaan usoo fadhiisanayna wuxuu ahaa dadkii hore nagu lahaa aanu ku lahayn inaanu maaragtay halkaa ay ka qortaan oo dee telefoonkii arkaan, dadka dambena inaanu wax ku weydiisano sida ay shuyuukhdu idinku soo sheegeen weeye. Waan idinku soo ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Sheekh Yuusuf.
Jazaaka Allahu khayran sheikhuna Sheekh Maxamed. Runtii waa khaadimka masaajidka weeye, waad aragtaan isagoo ma garanaysaa ninka noogu da-weyn ah ayuu misna haddana 24-ka saac masaajidka ka shaqeeyaa, hawshiisa u taagan yahay, shanta salaadood uu furaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay isagana miisaankiisa xasanaadka Allaha ugu maaragtay ziyaadsho, khaatumadiisana khaatimo khayr la Allah uga dhigo, annagoo dhan Allah nooga dhigo. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala waxaan isku macasalaameyn doonaa hawada sida shuyuukhdu ay sheegeen. Uma aanan soo fadhiisan inaan hadda halkan wax ka yaboohino, waqtigeedana ma haysano, kumana aanan soo talagelin, brogaraamka TV-gana ma ahan inaan iclaankaa bixino oo aan idiin sheegno in weli baahida ay jirto. Dhismaha waad aragtaan, dhismaha cas waad aragtaan, waa dhismihii cusbaayo hadda la dhisayay. Daaqadihii oo ku xiran baad aragtaan, daaqadihii oo la gelshay oo weli aan dhammaystirnayn baad aragtaan. Halkaas saaxada aad aragtaan oo bannaan, intaasoo dhan waxaa la doonayaa in la dedo oo marmar la dhigo. Daaqadihii oo bannaanka yaalloon weli la gelin dhismihii waa kuwa hortiina yaalla. Daaqadihii oon weli la gelin oo aan lagu rakibin meeshii qolalkii la dhisayey waa kuwa hortiina yaalla. Waa kaa dhismihii gudaha, waa kuwa musqulihii iyo meeshii loogu talagalay. Kambani macruufa ayaa dhisaya. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaan ku dhisno sida ugu quality-ga fiican, oo maadaama sadaqa jaariya dad ay kula baxayaan, aan rajaynayno ilaa qiyaami saaca in dad muslimiin inta ay UK joogaan in lagu dukado, khayrkaas iyo ajirkaasna uu u socdo. Walaalayaal, dadkii hore ay ugu dhimaneed lacagtaasi oo ballan qaaday masaajidka lacagtiisa noo soo dedejiya. Hadda ayaan aada ugu baahannaha, waad aragtaan hortiinu ka muuqdaa dhismaha aan wadnaa, noo soo dedejiya. Kuwii kale raba hadda inay wax ku darsadaanna waxa weeye waan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan. Runtii khayrka masaajidka culammadoo dhan baa ka hadashay, kuwii noo yimid baa markhaati furay. Waa magaalada yare Coventry masaajid ku yaala. Haddana masaajidkaasi sida uu sheikhuna Sheekh Yuusuf noo sheegay 1000 qofood in ka badan baa ku dukata. Haddaan maanta awood u leenahay jimcooyinka waxaan ku fekernaa wartalow dabaq ma ka dhigtaan masaajidka, dabaq ma ka dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye haddaad hadda nagu dhiirigelisaan inaan dabaq ka dhignona, waxaa laga yaabaa inaan mustaqbalka Inaan dhowr dabaq ka dhigno si uu dadka ugu filnaado. Marka insha Allah dadkii baan u ducayneynaa. Ilaahay subxaana wa tacala intii masaajidka wax ku darsada dembigooda ha dhaafo. Ilaahay sadaqadaa sadaqa jaariya ha uga dhigo. Ilaahay sadaqadaa sadaqa jaariya ha uga dhigo. Ilaahay kulaylka qabriga Allah uga badbaadsho, su-aasha qabriga Allah ugu fududeeyo, sakaraatulmowtka Allah ugu fududeeyo, siraadka maridiisa Allah ugu fududeeyo, awlaadda baariyaal Allah uga dhigo, awlaadda baariyaal Allah uga dhigo. Koodii jiran Ilaahay subxaana wa taala ha ku caafiyo, koodii jiran sadaqadaas Allah ku caafiyo, kii meel dhibaato ka haysto, murug haysto, murugada farxad Allah ugu bedelo, murugada Allah farxad ugu bedelo. Annagana waxaad noo soo ducaysaan akhwaani, mas-uuliyaddaas aan muslimiinta u hayno inuusan Ilaahay adduunka nagu ceebeen, aakhirana aan nala ka weydiin wax aan dayacnay oo mas-uuliyaddaa kamid a inaan nala ka weydiin oo nala ku cadaabin. Noo soo duceeyey Ilaahay subxaana wa tacala inuu mas-uuliyaddaas aan muslimiinta u hayno inuu nagu asturo, inuu Ilaahay subxaana wa taala qalbigeena ikhlaas ka buuxiyo, qalbigeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka buuxiyo taqwo iyo iimaan, ummadda ammaanadaas aan u hayno inuu Ilaahay nagu asturo, aakhirana inta nala ku imtixaano aanan cadaab ku mutaysan. Noo soo duceeya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.